Waxaa kaloon kula dardaarmaya guurka xaggiisa laba shay inay ogaadaan, laba shay inay ogaadaan. Waxaa weeye horte mushaawarat alwaalid walkibaar, waalidiinta iyo dadka waaweyn inay la tashadaan waa qodob. Maxaa yeele, awalan rasuulkeena inoo sheego qofka hadduu mushaawaro sameeyo, rasuulkeena sal ly slam waa khayru khalqillaahi ahaa, wax walba Ilahay waxyoonayay, haddana saxaabadiisa xataa dumarkiisuu la mushaawarooni jiray. Arrin addoonka uu sameeyo oo dunyawi ah, bal diini aan dhihi karno, tan ugu muhiimsanna waa guurka. Mustaqbalka usro dhaan baad asaasaysaa. Marka wuxuu doonayaa caqligaada inaad caqliyo kale ku darsatid. Horta mushaawaro, gabar iyo wiilba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Sidaad kol hore soo aragteen oo aad soo barateen, sheekhana Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan waa imaamka masaajidka Saxaaba ee 12 Street. Maadaama hore usoo baranay sheekha, barasho kale ma jirto. Maanta waxaan jeclaanay in aan ka wareysano ama uu inooga waramo ama uu tala qaasa siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanba meel kastay adduunka joogaan. In badan saan aragnay, guurkii aad buu u yaraaday. Guurkii dhalinyarada Soomaaliyeed way kala fiigsan yihiin, waa la kala cararayaa. Dhan guurkiibaa qaali ka noqday, dhan guurkiibaa laga cabsanayaa, dhan yacni waxaa la leeyahay wax la guursado lama arko. Gabdhihii waxay leeyihin wiilo la guursado lama arko, wiilashii waxay leeyihin gabdho la guursado lama arko. Xoogaa marka waa la isku dhex yaacsan yahay oo qof walba qof kale figtaal buu ka qabaa, wuu ka keegsan yahay. Marka sheekhana waxaan jeclaanay bal ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee aadka ku jecel, ee culimmada Soomaaliyeedna aad ka mid tahay, tala qaasa sii oo guurka ugu fududaado. Waalidiinta Soomaaliyeedna ayka ruuxooda maadaama ay qayb ka yihiin guurka, ayakana maxaa kula dardaarmi lahayd si guurka u fududaado? Soo dhawow, sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Waxaad moodaa laba mas'ala weeye waxaad aad u weydiisay inay ka kooban yihiin. Fudeydka guurka waad magacdhowday iyo culayskiisa, wixii tale ena waa wax iyadana dhex socdo weeye. Horta guurka waa shay muhim ah, waa cibaado, cibaado weeye, waa nicmo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Lidalika ayaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa tazawaja alcabdu, addoonka hadduu guursado, faqad istakmala nisfa diinihi, diintiisa niskeeda ayuu kamilay. Falyattaqi illaaha fi nisfi athaani, niska thaaniga ah Ilahay oga cabsado.
Maxaa yeeley Rasulka sal lla alay wasalam wuxuu ka hadlayey, wuxuu yidhi: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj." Qofkii karo mu'anada iyo qaraamaha nafaqada leh ee meherka leh ee hawshaa guurka, ninkiiba wax unka kari karo, weliba meherka wax loo sii jeede, ha guursiyo Nabig sal ly wasalam. Maxaa yeele wuu cileeyey: fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Ilaahay nicmooyinkiisa wuxuu oga mid yahay guurka. Bani aadamka Ilaahay shahwuu ku abuuray, shahwada meeshii Rabbi uu talagalay in uu addoonka dejiyo, rag iyo dumarba, guurka waaye. Nicmaduu ka mid yahay. Marka waxaa kale oo cifaa ku jirtay, dhowrsoonaan buu qofkii ku helayaa. Cabsida Ilaahay buu ka mid yahayoo uu qofka wax cabsida Ilahay buu sabab ugu noqonaya, oo wax badanoo shahwada ay keen lahayd ee dhibaato iyo daqdi iyo culeys ay shahwada saari lahayd ah ayaa guurka hadduu yimaado fudeed ka fududaanaya qofka. Saa darteed marka cabsidii buu ugu noqonaya waddadii uu mari lahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoonka haddii cabsidiisa laga helo, xataa risqigii iyo maciishada iyo kulli Ilahay un waasicinayuu sheegay. Lidalika ayuu Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Walyastacfi aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allah." Marka ha dhowrsoodeenoo Ilaahay ha ka cabsadeen ilaa Ilahay ka qayb. "Waman yattaqi illaaha yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Taqwaduu ka mid yahay, marka waa iimaanku ka mid yahay. Nicamta Ilaahay markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hadlayay guurka, nicmo ahaan buu u sheego. Wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin uma jacala minha zawjaha." Ilahay waa axadka sidaa yeelay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nicmo weeye. Marka guurka horta nicmuu ka mid yahay. Marka uu nicmooyin ka mid yahayna, addoonka hadduu guurka u kaco wixii la doonayo weeyaan. Culayska marka aad sheegtay guurka hadda uu cuslaaday, haddii aan ku daro, waxaa weeye horta guurka aan kuu sheegay waa arrin muhim a weeyaan. Arrinkaa muhimka ah, Rasuulkeenna sala allahu markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: hadduu idin yimaado, "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Taa macnaheeda waxaa weeye guurka wuxuu ku saabsan yahay oo ku xidhan yahay aqoon. Aqoon qofka qormaa dabeicadiisa baranaysa, diintiisa baranaysa, waa inaad aqoon u leedahay. Markii aqoontii noocaa ahayd la waayey, wax badan baaba isbedelaya. Dhaqankii jiri jiray waxaa weeye min laduni saxaaba, rasuulka zamankiisii laga soo bilaabo ama inagaba dhaqan inoo ahaa, waxaa isku guursani jireen horte gabadha arrinkeedii waxaa tawalini jiray weliga yaa tawalini jiray, wiilkana taluu ku lahaa. Marka rasuulkeenna wuxuu inoo sheegay saddex shay markuu ka hadlay, laba shay wuxuu inoo sheegay inay yihiin waxyaalaha umuurta muhiimada loo kaalmaysto. Rasuulku wuxuu yidhi: "Maa khaaba man istikhaara." Ninkii istikhaaroodo ma hoogo oo Ilaahay dariiqa toosan buu waafajinaya. "Walaa nadima man istashaara." Ninkii mushaawaro sameeyona ma nidaamoodo guurka. "Walaa caala man iqtasada." Ninkii arrimihiisa dhexdhexaysto oo nafaqada iyo kharajka iyo qaraamaha ku imaanayo si dhexdhexaad, aanan ku ciriirin ahalkiisa, wax walbana aanan faraqin oon duur ku faraqin, ma cayroobo qofka isaga. Eeg marka guurka, marka maadaama arrin muhim uu yahay, istikhaarada rasuulkeena sala allahu alay fi saxiixi Albukhaari ku sugnaatay, dariiqa waxyaalaha loo dejiyey guurka ugu horeeya. Hadduu qofka istikhaaroodo ma nidaamoodo nabig sal slam. Hadduu mushaawaro la yima, hadduu qofka istikhaaroodo ma hoogu yidhi. Hadduu mushaawaro wax walba umuurtiisa sameeyona ma nidaamoodo guurka. Marka su-aasha ah guurkii wuu adkaaday, waxaa weeye guurka inuu adkaado waxaa keenay, waxaa sababay marka hore guurkii inuu sidii la rabay uusan u dhicin ayaa fara badatay. Marka guurkii wuxuu noqday wax had iyo jeer mushkilad la yimaado. Markaas markuu mushkilad la imaanayo, gabdhihii baa cajisayaa, wiilashii baa cajisayaa, awliyadii waalidiintii wax isku daraya baa cajisaya. Maxaa sababay? Guurkiia waxaa laga dhigay wax dadkii waaye aragga ahaa ama lala tashan lahaa ama awliyada ahaa ay ka dhex baxeen, oo dhallinyaradii inay iyaga isdoontaan. Gabadhii waxaa la yidhi guurka iyadaa kay la timaado weeye, iyada khiyaar u leh. Wiilkii waxaa la yidhi tii suuqa uu ka soo hela lagu darayaa. Hadhow waxay isu imaanaysaa usra aanan diinteedii iyo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo hiddaheedii iyo meeshii ka soo jeeda aanan is aqoonin oo kala irdhaysan ayaa isu iman. Dad marka noocaasay marka u heshiiyaan in badan way adkaanaysaa. Had ee jeer marka dalaaqii baa farabatay, iskhilaafkii baa farabatay, sababtoo ah cirqi iyo waxaa la isu raaci jiray ama ay habboon tahayba. Xadiidka wuu inoo ishaarayaa in qofka aad khuluqiisaad ku baran kartaa, waxaad ku baran kartaa qofkan inaad, Soomaalidu waxay tirahdaa, qofkaad doonayso barashadiisa ama jid la mar ama jabal la gal ama jidiin la cun. Waa inta qofku isku barto. Barashada noocaas waxay keenaysaa qofku inaad iimaankiisii barato, Akhlaaqdiisi aad barato, dhaqankiisii aad barato, nasabkiisii iyo usuushiisii aad baratid. Macrifada qadiimada ahee hiddaraaca ah aad bay u fiicantahay. Markii dariiqii noocaa laga leexday oo dadka si sudfa dad iskugu yimid un zamankan weliba hadda aan joogtay, hadda aanu ka hadlayna casharkeenna hore aan ka hadalnay, zamankan weliba aanu joogno, muwaasalaadkan iyo waxyaalahan technologygan soo kordhay iyo meediyahan un dadaan is aqoon dhalinyaro ah intay un isu qosqosleen halkaa iska soo jeclaaday, deetay isu yimaadaan, birina akhlaaq iyo dabeeca aanan la aqoonin oo dadkii waxaan kala garan lahaan aan lagala tashanin un qoorta la isu geliyey ay isgashadaan, wax walbaa soo baxaya. Dadka markay isdoonayaan akhlaaq wanaagsan bay istusini karaan, oo laakiin tii xaqiiqadaheeda ku abuurnayd aanan ahayn, hadhowna tii xaqiiqada isula soo baxaya. Marka waxaa imaanaysaa isfaham daraa markay imaanaysa. Waxyaalaha marka guurka adeegiisa sababo waxaasaa ka mid. Biikhtisaar haddaan soo koobo, horta waxaa weeye dhallinyarnimadu waa nicmo nafteeda. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: laa yazaalu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbacin. Addoonka maalinka qiyaama gomodihiisa barta ay istaaga ka zuuli mahayaan afar ilaa laga weydiyo. Afarta waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii meesha uu ku dhameeyey, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadkuna waa laga weydiin doonaa. Xadiid kale rasuulka wuxuu yidhi oo dardaaran ahaa, tan haddaad weydiisay ahaa, iqtanim khamsan qabla khamsin, waxaa ka mid ahaa shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadu intaadan duqoobin ka faa'iidayso. Waqtigaa marka dhallinyarnimadku waa waqtiga ugu qiimo badan weeyaan. Dhallinyaradu marka in ay horta ka faa'iidaystaan waqtigaas oo ay uga faa'iidaystaan wax aakhiradooda anfacayo, adduunkooda anfacayo. Maxaa yeele toddobadii harka fiican harsanaysay rasuulkeenna markuu tirinayey, shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Allah ayaa ka mid ahaa dadka maaragta yacni harsanayo harka Ilaahay maalinka qiyaama, dilla carshii harsanayo. Marka horta dhallinyaradu ha ogaadeen waqti ugu qiimo badnaa, xag cibaada hadday u kacaan ugu fiicnaa, xag barashada diinta ugu fiicnaa, xag mujtamaca inay anfacaan ugu fiicna, waalidka inay anfacaan horta ku jira. Waa mid kow. Waxaa kaloo kula dardaarmaya guurka xaggiisa laba shay inay ogaadaan, laba shay inay ogaadaan. Waxaa weeye horte mushaawarat alwaalid walkibaar, waalidiinta iyo dadka waaweyn inay la tashadaan waa qodob. Maxaa yeele awalan rasuulkeena inoo sheego qofka hadduu mushaawaro sameeyo, rasuulkeena sal ly slam waa khayru khalqillaahi ahaa, wax walba Ilahay waxyoonayay, haddana saxaabadiisa xataa dumarkiisuu la mushaawarooni jiray. Arrin addoonka uu sameeyo oo dunyawi ah, bal diini aan dhihi karno, tan ugu muhiimsanna waa guurka. Mustaqbalka usro dhaan baad asaasaysaa. Marka wuxuu doonayaa caqligaada inaad caqliyo kale ku darsatid. Horta mushaawaro gabarh iyo wiilba eeg, oo deetana ay mushaawarada go'aan ka soo baxay u hoggaansamaan. Waxa aad baragteen, aad maqasheen, aad maqashaan, gabar baa nin jeclaatoo derbi iska soo tuurtay, wiil baa gabar jeclaadoo daar buu ka soo dhacay, sun buu cabe la leeyahay. Waxaa weeye ra'yigii dadkii kale aynay la wadaaginoo koodii unba anfacay. Markii arrinkii ay waayeenna wax u naseexeeyo, u caqli celiyo, war inayna meesha casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Dad kala taliya ma ayna horta taladu waan kula dardaar warkaan ugu waqtigaan ugu yaray inay waalid la tashadaan. Midda kale waxaan kula dardaarmayaa istikhaara oo Ilaahay ay horta khayr weydiistaan. Taana xadiidkii rasuulka inoo sheegay. Hadday labada yeelaan, Ilaahay dhalinyarada khayr buu waafajinaya, guurkan mid barakaysan buu noqonaya.
Allah ku barkay sheekhana, waa ku mahad celinaynaa maadaama talooyin fiicanna siisay, guurkiina aad si fiican u ummadda Soomaaliyeed ugu bayaanisay. Waxaan kaa codsan lahaa inaad noogu soo gebagabaysid guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan, gobol kasta, degmo kasta, magaalo kasta, yacni adduunka meel kastay ka joogaan, guurkii waa ku cidlaaday, ciriiri buu ku noqday. Marka furitaankiina waa batay saa sheegtay, guurkiina wuu yaraaday, in laisdoono laisdamaaciyana aad bay u adkaatay. Marka waxaan jeclaa lahay inaa ummadda Soomaaliyeed uga ducaysid ama u ducaysid in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo dhalinyarada Soomaaliyeed, guurkana Ilaahay u fududeeyo, wadankeena si guudna aad noogu duceyso. Soo dhow sheekhana.
Tan ducada haddaan usoo noqonno, Ilaahay horta dariiqa mustaqiimka Allah inagu toosiyo. Ummaddeenna meel kastoo joogtona dariiqa mustaqiimka Allah inagu wada duwo, tafaraaruqa iyo talaxumada iyo Allah inaga saaro. Khaas ahaan dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Ilaahay ha hanuuniyo, kuwa khayrka jeclaado oo dariiqa khayrka ee raaco oo danahoodoo dhanba u kaashado, Ilaahay cabsidiisa u kaashado Allah ka dhigo. Ummadda islaamka meel kasta oo joogtana dhibaatada iyo harajka iyo dilka iyo balaayada dulsaaran Allah ka dulqaado. Khaas ahaan haddaan maryooleynahay, meel kasta oonu ku sugannahay, shiqaaqo iyo dhibaato ayaa ina saamaysay, Allah inaga saaro. Midnimo iyo muwaafaqa dalkeenna isu keento guud ahaan Allah ina siiyo, Allah ina siiyo, Allah ina siiyo.
Caalamka islaamka o dhan intuu isu keenta Allah ina siiyo. Abaaraha iyo dhibaatooyinka hadda iyo culaysada la sheegayo iyo qaxa iyo barakacna Allah inaga saaro. Khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo. Ilaahayna kuwa diintiisa ku noolaado oo ku dhinto oo ku soo baxo innaga iyo waalidiinteenna iyo ahalkeenna iyo awlaadeenna iyo axbaabteenna dhammaan Allah inaga yeelo. Wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.